Hee. Hey. Ima dhigo hibashada. Hee.
Xagee u socotaa?
Waan duulaynaa, waxaan u soconnaa badweynta jacaylka.
Maxaa laga wadaa? Hadda heesta ii fasir.
Ma taqaana, waa carabiyad moogtahay.
Meel meel weeye, meel meesha ii fasir.
Ah. Ah. Yeah. Hey. Si. Ranaye. Hey, hey. Ya. Saare, jacaylka maxaa tiri?
Ha noolaado.
Jacaylku ha noolaado. Yes, jacaylku ha noolaado.
Yuu dhiman weligii.
Ah, waa inta aan ka dhaqdhaqaaqaynaba. Waa qaybta jacaylka.
Ilaahay ma
Toos baan u soconaynaa, soo mahayn? Ah, haye, haye.
Maxaa naga dhowdaa?
Ah, waa idinku soo celinaynaa. I don't want to peace.
Miyuu dhahayaa?
Ah.
No.
Maanta waa maalin qorax samaraysi, qoraxaysi. Ya. Yaa i baray caashaqudugiisa. Si. Beerkayo. Adoonkayga. Hee. Ma ahaanayo. Yes. Adiga i baray caashaqudugiisa. Ana beerkayo. Adoonkayga.
Ka jira waa dhab.
Yes. Hey. Ambaqaadka geediga halkii aan la rabay waa dhab. Soo sax maaha? Ah, we hit the point. Yeah. Caadi maaha. Marka maanta sheeka idin wadeeya. Maanta waa soo samaraysi tagnay. Xaajiyaddu, aniguna weli shaqa ma bilaabin, xaajiyadduna shaqadii off bay ka tahay. Marka waa Axad, magaaladan wareegaynaa, qorax aad u fiican baa jirta. Saasay u ifaysaa magaaladu, waa Minneapolis, ma garateen? Marka waa igu soo orod, igu soo orod.
Samarkaa jeclay.
Samarkaan jeclaa weyaan, waa seasonkaan ugu jeclahay, waa taa idiin sheegay.
Istaajin maayo mar dhow. Hawda.
Seasonkaan ugu jeclahay waxa waaye dhulka galbeedka oo winter kale. Guga iyo waxaan ugu jeclahay xagaaga, xilliga maaragtay Abriil iyo loo soo gaaro ilaa iyo bisha sagaalaad. Markaa kadib baan dansadaa, leyrkaan dansadaa, gaarigana waa shiraaca.
Ya. Qof kastoo Afrikaan inuu ila mid yahay baan u malaynayaa oo qurbahan maaragtay aan ku dhalan ee yimid isagoo qaangaar ah, sababtaa dhul qoraxleen ku dhalanay, si dabiici ah ula qabsanay, Ilaahay inuu ku talagalay, laakiin innagaa nolosheenii wax ka bedelay. Yeah, halkani waa bridgeka jeclaydeen, waa bridgeka jeclaydeen oo aan isla jeclayn oo aan samayn jirnay, aan muuqaalada idinka sameeyey hadda kahor.
Adoo baaskiil wata.
Ah, waa webigii, waa dhinacaasa. Bridgeka cusbaa. Yeah, xaajadu heestaanay jeceshahay, marka annagana ma rabna copyright. Yes.
Maalin dhaweyd qof baa wuxuu kuu soo qoray, "Nin maxaa u baqaysaa intaa waxaa leedahay copyright?"
Copyright may haddaan si ogaal u daarato oo heestii heeso copyright le tahay, waa lagu qabsanaya taas. Qof kastoo YouTuber Ah, boqolaal heesood baa lagu qabsaday iyo boqolaal mar baa lagu qabsaday taas.
Hadda kor baa lagu qabsaday.
Marka qofka fikirkiisana waa ku ixtiraamaa, laakiin waa laisku qabsadaa haddaad hees u dayso meel ka daaran, intaad ama maqaaxi soo gasho ama hees adigu aad meel kale qalab kale inta ka daarto oo heestaasi daqiiqado badan ay kaa galaan muuqaalkaaga, waa lagugu qabsanayaa. Ma garata? Halkan xaba Soomaaliya taagan oo isna okiyaalahaygo kale ugu jiraan gaariga.
Maxaa kaa galay war ilan balaayo?
Yaa, ama dee meel kastaan maraya sahan baan ahay. Way inoo furantaan jeclaa.
Yuu dili lahaa waa kaas agaba igu furanta, mid kale haddana kusoo jira. Caddaanku waa sida, waa ku dilayaan. Waa ka hadda ii furmata, weliba mid kale soo socda, soo ma?
Yes, xaajiyaddu waa shufeeradde isnacday. Yeah.
Adeer baa inaa ka hor gasho, marka accident baa galaysa.
Ah, aad iyo aad. Marka waddadana waa dhismaan ku socda.
Waana Axad today.
Ah, waddadana dhismaan ku socda, waa aragtaan, waa universityga. Toos bay gurigayga u tagtaa, waxay toos u tagtaa gurigayaga. Ya, marka soo dhawaada. Mararka qaar aad markaa haraadaan ama daashaan, waa idin furan yahay gurigayagu, waa iman kartaan, waa ku nasan kartaan habeen ka badan, laakiin nalama joogi kartaan. Soo barti waqti dheer, barti waqti dheer ma fiicna, laakiin waa habeen iyo labo qofku, habeen iyo labo qofku waa nala joogi karaa.
Qabowgaa sida kulbaan u dhiman.
Ah, marka yeah.
Sidaasaa loo ordayaa dumar.
Ya rag anu hadda soo kala wareegaya, haddaan banaanka soo baxaya, markaan xaafadda tago wax yar aan resti soo qaato, intaan soo kala wareegaya, wuu sii soconayaa vloggeenu banaankaan ku sii. Marka vloggeenu wuu sii soconayaa. Qoraxdan cabaar macnaha idin tusayaa neighborhoodka iyo meelahan, ma garanaysaa, baan idin tusayaa. Waxaan rajaynayaa meelihii Soomaalidana inaan tago, laakiin meelaha Soomaalida waa ku dhago iyo indhabarjownay. Marka waxaan tusaya calaa kulli xaal summer day oo ifaysa, oo dadka qaar dhar khafiifa qabaan, dadka qaar feera qaawan yihiin oo ordayaan, anigu aan jaakadii iyo koorkii iyo wixii culayskii iyo kabihii waaweynaa iska bixiyey, meelaha cabaar wada lugayno. Marka aad ba ugu mahadsantihin saaxibayaal sida ay la socotaan. Hawlka madaala weli waa hogadii baan halhays inoo ahayd, mahmaadaas baa halhays inoo ah. Halkaasaynu kasii wada wadaynaa. Waxa weeye weli far baa ii taagan weeye, sheekadii ma dhammaan. Mar dhowna sidaa idiin ballan qaaday, waxaa soo socda meelo kale iyo stateyo kale iyo magaalooyin kale oo aanu summer timeka tegayno oo explore ku samaynayno.
Magaalada kale maxay ahayd?
Tennessee baan u socdaa, laakiin aan sii sheega ma ahayn. Wax kasta waxaan jeclaa inaan surprise idin kaga dhigo. Meelo badan baa tegaya haddii Rabbi idmo. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waa inoo iyo marka aan reerka gaariga iyo xaajiyadda iska soo reebo oo aanu markaa Haa.
Reebo. Lugtay ku lug ima reebi kartid.
Lugtay ku lug waa kaa. Marka rakaabkaan soo dhigaya.
Haddaa baaskiil
Calaa kulli xaal rakaabka markaan soo dhigo bay inoo tahay. Aad baa mahadsantihin. Boom, ya soo dhawaada saaxiibayaal. Waan soo baxay, Gurigaas iga dambeeyo weyn, qaybta ugu koreysa oo afraad baan deganahay. Inaan tuso, laakiin dad baa xasaasiyad ka qaba. Anu laakiin cidna dayn iguma lahan. Yaa ma qabo dhagarqabe, ma ahi dhagarqabe ama daynqabe. Waa maalin qurux badan. Waxaan rabnaa inaan soconno, inaan aadno. Look, look, here is our trainers. Yeah, alxamdulilah inaan luga baasta ahayn, laakiin faaraxyaasha waa ka mid ahay. Yeah, I'm not typical Faarax, laakiin waa ahay Faarax. Waa ubaxyadii, dhirtii ubax bay saa u saartay, waa aragtaan. Waa maalin qurux badan. Si walba jawigu wuu u macaan yahay, dhulku wuu macaan yahay, nimcada nature-ka, cagaarkii wuu soo baxay, dhirtii ubax bay iyo caleemay saartay, cadceeddu way ifaysaa. Anigu waan caafimaad qabaa, idinkana waxaan rajaynayaa inaad wada ladan tihiin meel kasta oo aad kala joogtaan iyo mar kasta idiin tahay caalamka, meel kasta aad ku kala sugan tihiin. Waxaan idiin rajaynayaa nabad qab, barwaaqo iyo caafimaad baan dhammaantiin idiin rajaynayaa oo Ilaah idinka baryayaa. Good, aynu isu soo ducayno dhammaanteen. Waa kaa marka, waa American houses here, sidaasay og yihiin. Haddaa house American rabto, waa beautiful. Yes, waa qoraxaysanaynaa, waa qoraxaysanaynaa. Here's my sister. Hi, how are you? Maxaa haysaa? I'm vlogging. I'm vlogging. Can I film on you?
Oh yeah, that's fine.
Okay, hi.
Hi, fam.
Waa one of my subscribers waaye, waa gabar Soomaaliyeed oo aad maaragtay u ah social. Waa dadkii ugu horreeyay aan ka barto magaalada ka mid tahay. Maxaa leedahay Soomaalida i daawataa?
Welcome to the channel. If you haven't subscribed, subscribe.
Ha, waa say wallahi raalli ka ahaada.
I didn't say wallahi ba. That's my kid. Say wallahi me yani.
Okay, yeah, okay. Adi okay, caruurtaada ah say wallahi.
Ay, Salaamu calaykum Soomaaliya.
Yeah, adi Ah, waan salaamaya ku dheh.
Waan salaamaya Minnesota joognaa.
Maalinta fiican kuga sheekee, maalinta fiican.
Maalinta ugu fiican. Oh, sorry.
Oh, sorry.
Maanta maalin fiican waayo.
Okay.
Saad mu kulula, waa qurux badan tahay.
Qorax, maalin qurux badan. Aniga shortigayga usoo gashtay, trainerskayga usoo gashtay. Waxaan rabaa Marka waxaan rabaa inaa fitamiin la'aan ay ahayd, vitamin D-ga inuu si fiican ii galo, qoraxda igu dhegtaa rabaa oo i dhuuqdo ya.
Laakiin dharka madowga maxaa waaye? Waa gartay, waa
Yes, biyaan inta ka iibsanaya, kadibna socdaan ilaa webigan tegaya. Waa soconaya.
Maasha Allah.
Okay, waa ku salaamaya.
Hey, bye.
Okay, videogan waa daawan doontaa.
Okay.
Okay, yes, that's our sister Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed waaye ya, oo xaafadeyda degan, aan jaarnahay waaye, jaar oo social ah, aan ahayn maryooleyda kale siday u badan yihiin. Social waaye. Very good. Marka waxaan rabaa supermarket halkan inaan sii maro, xabad biyo ah ka qabsano. I hope inaan ka helo ma garanaysaa, biyahaas aan rabo, caag yar oo ama nus litir ama litir ah, si aanu hydration u samayno, biyo cabno oo dehydrationka isaga ilaalino, maadaama qorax dhacayso, inaguna aanu energy badan gubayno. Good. Waa xaafadahaygii, waa aagaygii. Halkaas waa meeshaan xilliga barafka ah baska ka raaci jiray, meesha bus stopkaas. Waa North East Minneapolis. Marka good, samaynaynaa supermarketkaasaan tegaya. Kaamaradu way inoo fiican tahay. Shidaalkii waxaan leeyahay chargerkii wuu ku jiraa. Waa bus stop halkan. Dhirta cagaar bay wada noqotay, fiiriya. Marka waxaan samaynaynaa, waxaan rabaa maanta ma samaynayno, waa idiin sii sheegayaa. Vlogga waxaan rabnaa inaan cadceedda iyo neighborhoodka iyo aagga aan deganahay magaalada iyo idin tuso. Baaskiil ma wato, waa aragtaan, meel fog ma tegi karo, laakiin inaan lugeeyo oo magaalada iyo webigu aagga ay meesha iskaga dhow yihiin tago, oo halkaa aynu meelaha dadka loogu talagalay inay ku lugeeyaan aan idin tuso, iyo meelaha baakiyada ah oo ay dadku ku qoraxaysanayaan ama barbecue-ga ku samaysanayaan iyo waxyaabahaas inaan isla aragno. Labadoo saacadood inaan soo jiray, laakiin muuqaalkan waxaan ku xirayaa oo ku xirayaa waxaan ka dhigayaa baan leeyahay intii caadiga aynoo ahayd, adigu ugu badnaan 50 daqiiqo, hal saac oo fun aan wada qaadano oo meelahaas isla marno haddii Rabbigay idmo. Waa kan dukaankii, waan gelaynaa. Waa kan, yeah. Supermarket. Waxaan samaynaynaa biyo.
Biyaan rabnaa. Waa kuwan biyihii. Kuwee qaadanaa tolo? Biyo, biyo. Waxaan cusleenna waa rabaa oo gacanta gacan qabsi ah, waana qabowyin. Biyaha qabow ma jecli, kuwa waxaan jeclahay caadiga normalka ah oo aan qaboobeen. Halka wax kalaa ku jira waa cabitaano. I don't know. Hi, where can I find water? I don't want to cold water. There. Yeah, okay, thank you. Yeah. So, mid kaloo maryooley ah baa gadaasheeda taagnaa, maa qalin kaamaradu qabatay, sidaas u eegay sidii maaragtay riyo diin arkay miyay ahayd, waxaa idin dhihi jiray. Water here, yes. Ah, si fiican waxu aragnay, muraayadaas ka bixinay. Yeah. Marka waxaan rabaa inaan biyo aan kululeen, macnaha biyo aan qaboobeen baan leeyahay. Ah, halkan waa cabitaankeeni madaxa u badan. Cabitaan oo biyaha caadiga rabaa aniga, biyaha caadiga, normal water. Waxaa ku jira kuwan acid ma rabo, mid wax ku jirin baan rabaa.
Yeah.
Yes, ma garateen? Kuwa aan ku jirin baan rabaa, acid ku jirin. Ya bal markaan helo, ma rabo inuu muuqaalka dhan qaato supermarketkan, inkastoo aan jeclahay inaan tuso cabaar ay tuso, laakiin waa idin tusi doonaa. Horta aan helo waxa aan rabay, waa sii wadaya inaan duubo. Boom, waa soo helay, waa kan. Inkastoo ay yihiin kuwa qabow, yaa biyaha qabow haraad baa laga qaadaa. Anigu kolba waa ku haraadaa, ma aqaan dadku biyo qabow isii bay dhahaan, laakiin anigu haddii oon ihayo biyaha qabow kuma oon tiran karo, sababtaa way iskaga kay soconayaan uun, laakiin niyad ahaan iyo morally uma dareemayo inaa haraadka iga ba'ay, oo mar kasta waxaan arkaya aan usii baahan. Laakiin biyuhu hadday caadi yihiin, dabiici yihiin, oo aanay qaboobeyn, aanayna kululayn, waxaan waan ku oontirstaa intaan rabaan ka cabaa, kadib inaanan u baahnayn waa gartaa, maskaxdaydu qiyaasi kartaa biyahaan cabay inay igu filan yihiin. Good, soo dhawaada saaxiibyaal. Maalin maanta waa maalin ka mid ah, waxay ahayd ama ay tahay maalin ka mid ah maalmaheena caadiga ahaa oo aanu isla joogi jirnay ama iska maqal arki jirnay barteena YouTube-ka. Good, laakiin waa maalmaha aan jeclahay oo qoraxda ah, saniga ah, oo aan roobku jirin, dabayshu jirin, balanced weather. Marka hareerahaygu waa sidan, sida caadada ahayd waa idin tusi jiray, sidan way hareerahaygu. Good, afarta gees. Marka waxaan rabnaa waddadan oo loogu talagalay baaskiilka iyo dadka inaan ku dhammaano oo aanu sheekaysano, yaa aanu hadba meel qurux badan isla aragno. Very funny. Yaa waxaan rabaa inaan oo idinka sheekeeyo sheeko aan ka dhegaystay, sheeko qosol badan oo aan ka dhegaystay TikToka. Nin dhallinyaro ah oo Abwaan Hebel ugu qorantay magacii, hadda waa ilaawsanahay, hadduu muuqaalkan arko ha iga raalli ahaado ama cid kaloo ay garanaysa ay jirto, oo qiyaasteeda reer Burco ah, siduuba kusoo halqabsanayay sheekada. Intaan horta sheekada u gelin, waxaa horta iyaduna cajiib ah magaalooyinka Gaalkacyo iyo Burco waa magaalooyinka sheekooyinka maaragtay, hadday doonaan mala'waalba ha ahaadaane. Reer Mudugga iyo reer Burco, gobolka ragga, waa meel qabsata sheekooyinka maaragtay iyo hadal ku dhigga iyo waxyaabahaas maaragtay fanka ah oo ku saabsan Soomaaliga. Waa meelaha ugu badan ee maaragtay xagga hadalka oo kale, sheekooyinka fanka ah, waxyaabaha tilmaamaya indha adayga, waxyaabaha tilmaamaya geesinimada, oo waxyaabahaas oo kale maaragtay oo xagga hadalka ah. Xagga hadalka ah waa reer Mudug iyo maaragtay reer Tog Dheer caan bay ku yihiin. Marka nin dhalinyaro ah baa sheeko qosol badan buu TikToka soo dhigay. Magaciisii waan ka xumahay inaan xasuusan waayo, laakiin nin abwaan ah weeye.
Magaciisana Abwaan Hebel baa ugu qoran TikTok. Hebelkii waa iga hoos baxay, raalli ahaada. Wuxuu yidhi aniga nin dhalinyaro ah oo aanan dee saaxiib hoose dhow aanan ahayn, laakiin dee dad isgaranayo beledka wada jooga aan nahay oo hebel iyo hebel isu yaqaan baa galab waxaan ku qayilay, buu yidhi, jaad u wada fadhiisanay meel ka mid ah magaalada Burco, majliis ka mid ah ayaanu fadhiisannay. Markii ay murqaankii isku dhacay oo dhowr saacadood la fadhiyey baa dadkii intii shaqooyin iyo lahayd iyo intii horey u kacaysay u kici kartayba kacday, baa aniga ninkaa dhallinyarada isku harnay. Good. Marka ninkii garanaya garanaya, markii jaadka la cunana qofku wuxuu noqdaa xabiib. Hadduu dhagax ahaa, qabiid ahaa, baal oo xajar ahaa, jaajuur kakan ah ahaa, murqaanka wuu kala daadanayaa. Ninkii dhalinyarada ila fadhiyay wuxuu yidhi, waa is waraysan, wuxuu yidhi, "Niyo arrin baa si iga ahoo jacayl baa hayoho, waa kaasoo inan heble la yidhaahdo Berbera joogta yaanu isjecel lahayoo, niyow si aan reerkaa u dhisona waan garan la'ahayoo waxbaa iga kala si'ayo." Waxbuu adu dan buu sheegtay, jacayl xunna wuu sheegtay oo in jacayl hayo buu sheegtay. Waxaa sheeganaya ninkii dhallinyarada ahaa labadii ninoo isku ag murqaamaya mid ka mid ah. Marka sida abwaanku hadalka u dhigayey sheekada, ama ha sameeyo oo wax mala'waala ha noqoto, mala'waal bayna u badan tahay, ama run ha noqotee, sheekadu waa sheeko cajiiba. Gadaal baana ka ogaan doontaan. Ma rabo inaa waxaan dhammaadka idiin sheegi lahaa aan bilowga idiin sheego. Good. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi al ninkii sheekadiibu iiga dhacay, inantu waa kanoo sawirkeedii waa kan, moobeelku iga tusay buu yidhi sawirkeediyo waa kanoo in adeerow waxay la joogtaa abtigeed bay la joogtaayoo Berberay degan yihiinoo waa kaasoo reerkii sidaan uga doontana waan garan la'ahay, waa kaa. Marka wuxuu yidhi, haa, may abtigeed bay la joogtaa maaha, waxay la joogtaa oo abti waxa abti u ah gabar maaragtay gabar aniga walaashaya ninka qababa abti u ah, gabar walaashay ah. Ya fiiriya, waa seedigiis ba abti u ah, seedigiis isaga seedigiis ba abti u ah, wiilka gabadha jecel seedigiis baa abti u ah. Marka inankan wax jecel walaashiis gurigii lagu qabayay inantu joogtaa, oo inanka qaba ninkan walaashiis oo seediga ninkan u ah ba abti u ah gabadha. Sidaasay ahayd ansaxeed. Good. Waa kaasoo war wuxuu yidhi, war anaa dhammaynaya buu yidhi. Marka qofku marqaamana wax kasta way u fudud yihiin oo go'aamuu gaaraa dowlado lagu dhisi karo oo ma garanaysaa intooda badan majority 99% subaxdii barkumataal noqda oon qofku la soo toosinba, dee isagoo daalan oo kala jeedo qofku soo toosiya, qof xaala dhangeeda cunayay. Marka wuxuu yidhi ninkii, waxaan ku yidhi, war anaa dukaan halkana wax yaroo lacag ii yaalaan, ma garanaysaa, arrinta waa kala tuuraynaa, gees lo aad kulaylkaa lagu gooyaa, inta ay inantu ku jeceshahay haada kugu hayso oo ay wax kula hayso baynu sheekada soo afjaraynaa, subaxii baa Berberaynu qabanaynaa, waan tegaynaa, meesha waa Burco yaa la joogo. Good. Lacag yaroo dukaan ii oolayd buu yidhi baa soo qaaday, taxi baanu ku boodnay subaxdii, isla subaxdii aroortii annagoo aan seexan, habeenkii o dhan baan qayilaynay dee sida iyada anagoo online u ah buu yidhi. Yaan subaxdii waxaan sugnay keliya inta dukaanka hareeraha waa sidan jidkanaan cag marayaa, dhulkan waa waddadan goynayaa, kadibna waa meeshii baaskiilka iyo dadku ay marayeen ku lugeynayeen. Marka waa cajiib. Waxaan samaynaynaa halkan laynoogu talagalay, dhinacana baaskiilada isku dhaafaya. So waa maalin dadku dhan qoraxaysanayaan, kii baaskiil haysta iyo kii lugeynaya, isaga iyo eygiisa iyo ma garanaysaa, iyo kii iskii u lugeynaya sidaydoo kale. Halka sawir baa ku dhegan oo webiga ku tusaya, Minneapolis ku tusaya. Soo ma aragtaan? Macluumaadkii waa kaa, boys baa saarsanaysaa. QR code buu leeyahay, waa kaa oo scan me weeye. Marka waa beautiful. Hi.
How's it going, man?
Good. Marka waa jawi aad u macaan. Marka sheekada ayaan idinka dhex geline, sheekada aan idiin sii wade. Wuxuu yidhi salaaddii bay taxi ku boodeen, waxay sugeen keliya inta la furayo Dukaankii lacagta yar u taallay inta loo furayo bay sugeen. Taxi bay ku boodeen, Berberaa la aaday. Berbera haddii la aaday, reerihii baa loo tegay oo ma garanaysaa galabtii haddii meeshii xaaf magaalada la tegay, Berbere iyo Burco sidaa uma kala dheera. Haddii la tegay xilli dheer bay ahayd. Maxaanu samaynaayo? Waxaa la yidhi, war ma eenu intayna galab iyo habeen iyo noqonayso horta sii qayilno. Nimankii xala dhan soo jeeday jaad bay usii fariisteen mar kale. Yani waxaan ku sugaynaa bay dheheen intay galab iyo habeen noqonayso si aan reerka ugu martino caawo arrinta habeennimo markii xaafadda la isugu yimaado loo dhammeeyo. Halkan webigiiba ah. Markasta raalli ahaada, sheekada waan ku kala jarayaa, sababtaa muuqaalna waanu leenahay, waan duubanaynaa, waana sheekaysanaynaa, waa isu sheekaynaynaa. Waa beautiful, waa Mississippi River qayb ka mid ah. Wuxuu yidhi caaqnimadayada annagoo shandadana ma sidan waaba teg soo kala laheen, annagoo sida yadii usoo jeednay waxaa la dhanqayilaynay baan jaad kale usii fadhiisanay. Waa Berbera marakan ay joogaan. Jaadkii bay wadeen, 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 wadeen. Habeenkii dambe dumay. Marka habeenkii dambe dumay buu inantii la hadlayo, wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi, dee annagu annagii saaka soo gallayoo waa kaasoo. Markaasaa eeleen waa qaraabe ninka wax jecel walaashiisa guriga lagu qabaaye. Walaashiis waxay tiri, qol baanu adiga wiilka kula socda idiin diyaarinay, imaada dee hotel iyo waxaaba hadigine, guriga walaashaa weeyaane imow. Marka wuxuu yidhi aniga martida ahaana wiilka uu waxa weeye yiri wiilka sheekada kula dhammaynaya anaa ninka seedigaaya u gola fariisanayo gabadha kuu doonaya. Na sariir yar oo caasho dheer ah baa firaash loo saaray. Ninkii kale oo walaashihiis guriga lagu qabayna firaash baa dhulka loo dhigay, joodari ama firaash sidaa u taqaan. Marka si aa sheekada idinka dhaco, halkanaan fariisanayaa si aan sheekada idinkaga dhaco. Si kale sheekada kuma dhammayn karno. Markaa sheekada dhammaynaa, markaa explorekeena wadaynaa, sida sababtoo ah dhul haddii kale dhul badan oo qurux badan baynu sheekadu ina dhaafinaysaa oo aynu duubi lahayn. Marka wuxuu yidhi yalkeeda gurigii waa nimi, fiidkii baa nimi, goortii 9-adii ahayd. Casho iyo wax naloo diyaariyey baanu maaragtay dee qof daalan oo 2 habeen iyo 2 maalmood qayilayey tabaru cunto badan ku cunaa ma haye. Adigu waxbaan cuntadii ka taataabanay. Anu waan dhacsanaayay, waan idhi berri baanu sheekaysanaynaa baan ku yidhi. Waxaa la yidhi sariirtaa seexo. Sariirtii baan koray buu yidhi, seexday. Waa sariir caasho dheer ah. Dab markiiba waa igaga tagtay dee waa la dheelmay. Waa qof daalan dee oo maskax tabcaantay iyo jir tabcaamay weeye, waqti uu kusoo jeeda ma hayo. Inankii kalena firaashkii meesha hoose loo dhigay oo sariirta dhinaceeda hoos ah loo dhigay, dhulka ah loo dhigay, yuu soo seexday. Wuxuu yidhi habeenkii baan riyooday. Marka waxaa riyoonaya inankii yidhi gabadha anaa kuu doonaya oo lacagta dukaanka u taalay ka soo qaaday, waa ninka abwaanka ah. Halkaas markaa bilo ka joogtaa. Wuxuu yidhi habeenkii baan riyooday, waxaan ku riyooday anigoo inta dagaal galay qori laygu hayo oo lay qabtay, inta dagaal galay dagaalkii laygu qabtay. Midhaa wuxuu ahaa kii dagaalkii midhaa buu ahaa Sool ka dhacay. Intaasna anaa ku darsaday, laakiin dagaalka ma uusan sheegine. Wuxuu yidhi waxaan ku riyooday iyadoo anoo dagaal intii laygu qabtay, nololeeyo laygu qabtay, nin waqti yar isiiyey oo layidhi waad dhimanaysaaye, marka isdiyaari waryaa, waad dhimanaysaa. Marka riyadu waa iska doqomo, riyadu waa si waa nacasnimo, waxyaabo oo aad subaxdii la yaabayso oo habeen ku riyoonaysaa, subaxdiina macquul kulama noqonayaan. Markaasaa wuxuu yidhi waryaa waad dhimanaysaaye, isdiyaari, dhaqso soo baxa, war saddex xabo ku dhufo. Kuwa kale halkan ka qaylinaya, war ninka shan ku dhufo, may lix ku dhufo. Markaasaa waxaan ku iri yidhi inta farta taagay, war in adeerow, haye waad idilaysaa, horta kaadi baad haysee aan kaadsho. Ogow ninku guriga ninka kale uu la socdo seedigiisa buu jiifaa, yacni saaxiibkiis seedigiis gurigiisii buu jiifaa, walaashiis lagu qabay, kan kale walaashiisa guriga lagu qabaa. Ninkanna waa ninkii odayga ahaayoo ninkani sheeka murqaan darteed yiri anaa ka odayeynaya gabadha kuu doonaya, gabar uu jecel yahay inanka kale baa guriga joogta oo la rabo salaadiiba inay u gogol fariistaanoo maaragtay haddii lagu heshiiyo laysku daro. Wuxuu yidhi ninkii qoriga igu hayba waxaan ku yidhi, war in adeerow, kaadi baa haystay hortee, ha idilan aan kaadsho. War kaadi waryaa, dhaqso. Wuxuu yidhi waa shubay balalalalala. Aniga waxay la tahay buu yidhi inaan meel bannaana ku kaadshiyo. Show sariirtii buu jiifaa caasho dheerta ahayd oo reerkii xididka ahaa ay gabadha ka doonayeen. Ceb baa halkaa ka dhacday. Wuu shubay. War ku dhaqsaniyo kaadida, ma kaadi badnida adigu, ma tog baa tahay? Markaasaa waxaan ku xasuustay webigaasaan ku xasuustay, moogtahay, ma tog baa tahayda. Bes wuxuu yidhi kaadidii baan shubay, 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 shubay. Goortii aan dhammaystay Oo baan dareemay inaa sheekada wax ka khaldan yihiin oo aan hurdo. Samadaasaan u booday buu yidhi, mise daad baan dhex jiifaa, mise wiilkii kalaa isna fariistay oo hadalkii ku guray oo daadkii baa ku daatay ila sariirta hoosteeda firaash u yaallay, kaadidii baa gaartay. Oh my God, waxaa gaaray wixii uu firdhinayay, saa u seyrayay, isagu wuu riyoonayaa. Ninkan waxay la tahay inuu meel dil sugayo oo qori lagu hayo oo kaadida uu rabo inuu iska dhammeeyo. Reerka gurigiisa oo alcaay kul xaal, ninkii daad baa sidaa u qaatay. Wiilkii ninkan dhallinyarada ah soo raacay ee jacaylku hayay, gabadhu jeclaana guriga joogto, ma qaylin karo, kan kuma qaylin karo. Qol bay jiifaan ka mid ah gurigay martida u ahaayeen oo gabadha ka doonayeen. Yacni waa la maqlaya hadday wada hadlaan, xataa arrintaa ka wada hadlaan. Si uu wax u xalliyu garan waayey, yani si uu yeelo, meel wax ka bilaabo. Kii kalena wuu sasay, intuu sasay uu arkay inuu daad dhex jiifo oo uu hubiyey inay kaadi tahay oo uu xasuustay riyadii, oo isagana hadalkii baa ku guray. Waxaan ku idhi, "Waryaahe, war maxaa dhacay? War inaadeero sidaasaa igu dhacday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, war maxaan samaynaa?" Wuxuu yidhi kii kale, wuxuu yidhi meeshii buu yidhi sheekada ku sooba afjar, sheekadu way fashilan tahay, jacaylkii filinkaysa ey baa cunay, intay dadku soo toosin tartiib albaabka inooga saar. Wuxuu yidhi inankii, "Ilaahu yaa i baabi'iya, yaa ilaahu yaa i baabi'iya," buu ku sigtay inuu dhaho. Yacni macnaha nolol ceeb iyo maaragtay si uu yeelu garan waayo, macnaha maxaa samaysaa, see yeeshaa jacaylkiisii gabadhii weliba gabadhii u sheegay uu yidhi waa ku soo doonanaynaayo, waan imanaynaayo. Aroorta habeenkii markay seexanayeenna reerku ay ku talagalayeen labada gabdhood, tan guriga lagu qabo iyo tan abtiga loo yahay oo la doonayaba, ay labaduba og yihiin subaxdii guriga la diyaarinayo oo dee odayaal imanayaan oo gabar lagu meherinayo subaxdii, dee inay firaash arkayso iyo sariirtaba inay arkayaan, taas shaki kama jiro. Labadii nin calaa kulli xaal, labadii nin kabahoodii bay boobeen, kabahoodii bay boobeen, albaabkii ka degeen, taleefanadiina waa dansadeen, taxi bay gadaal kaga soo noqdeen, Burcay soo aadeen. Sheekadaa sheeka ka naxdin badan kana qosol badan idinku ma haysaan. Haddaa haysaan commentiga iigu qora. Maanta waa qoraxaysanayna, waa maalin aad u wanaagsan. Ninkii gabadha ninka u doonay oo reeraha gurigoodii ku kaadshay weeye sheekadani. Reer Burco marka waa maad miiran, maaragtay, haddii la alifay sheekada, in la alifay u badan tahay. Waana wax dhici karaa, yani waa wax macquul ah, laakiin in la alifayna way noqon kartaa, labadaba way noqon kartaa, inagu ma xaqiijin karno. Laakiin waa sheeko qof creative ah uu alifay oo si fiican isugu egeg sida iyo labada magaalo iyo gabadha la doonayo iyo cidda dhashay iyo macnaha detailska baan anu aad uga helay sheekada. Qosol inay tahay iyo inay naxdin tahayba labadaasba shaki kama jiro, laakiin haddana waxaa cajiib ah creativity-ga sheekada loo sameeyey, qaabka habka loo dhigay baa cajiib ah. Halkani aan indhaha ku hayo waa dhir cagaar leh iyo Mississippi River. Waan qoraxaysanaynaa wakaasa. Marka waa sii wadayaa inaan duubo, saaxiibayaal, markaan tago meel kale oo qurux badan. Sidii caadada ahayd, waxaan ka codsanaya inaa muuqaalka like saartaan. Haddii aadan already subscribe yahayna, please subscribe the channel. Isma dhaafno. Waa sii wadayaa inaan duubo, saaxiibayaal. Halkaa horaan sii aadayaa, laakiin ma rabo inaan muuqaalka dhan ina ka qaato intan muuqata. Waxaan rabaa meel kale marka aan tago inaan sii wado. Halkan waxaa la sameeyey jaranjaro. Ha isku iman halkan haddii aadan balance hubin balansigaaga ama aadan dabaal aqoon, sababtoo ah waxaa khatar ugu tahay, waxaa halis u tahay inaad biyaha ku dhex dhacdo. Weligu marbuu soo buuxsamaa, markuu karkaarada jabiyo waa kan fiiriday halkanuu yimaadaa. Jaranjarooyinkuna waa kuwan. Haddii aadan dabaal aqoon, ha samayn waxa aan samaynayo, sababtoo waad ku siiban kartaa, webigaasaad ku dhici kartaa. Biyihii webiga waa kuwan. Waan taabanaynaa Mississippi River. Mississippi River waa taabanaynaa. Wakaa waxaa loogu talagalay sallaankaas ama jaranjaradaas in laga soo dego, kadib halkan la yimaado, uu qofku biyaha dareemo, taabto. Xagga waxaa iga ah dhir hareerahayga dhan, webigii oo daadxoor sita, qoryo iyo sita. Waa kaa webigu aad buu u soconayaa, uu xooggan yahay current-iga webiga aad buu u soconayaa. Waa aragtaan waxa uu sito, waa aragtaan, dhir buu sitaa iyo oodo iyo waa Mississippi River in Minneapolis.
Waa arki kartaan waxyaaba uu sito webiga oo dul sabaynaya oo dhir iyo qoryo jajaban iyo u badan uu ka soo qaaday dhulow geedaale. Maanta muuqaalkeennu waa iska faajafaajood, sheekaysi, qoraxaysi, dalxiis, adventure weeyaan, adventure. Waxaanu ka nasanaynaa meelihii magaalada u badnaa iyo dadkii iyo maqaaxiyihii iyo wixii iyo cuntooyinkii iyo wixii aan duubaynay baanu kaga nasanaynaa kan iyo kii kasii horreeyaba. Marka way soo socdaan muuqaallo badan. Waxaan isku dayayaa inaan wax badan oo xiise leh oo kala duwan aan idinla wadaago. Marka aniga waxyaabaha aan jeclahay, anigu idinka keliya idinma raaligeliyo, nafteydana waan raaligeliyaa. Waxa aan sameeyaa waxa naftaydu ay jeceshahay oo aan anigu oo hiwaayadayda ah ama hamigayga ama ii ah aan xiiseeyo. Waxyaaba aan xiiseeyo waxaa ka mid ah waxyaabaha aan xiiseeyo meelahan oo kale, natureka, biyaha, cagaarka, shimbiraha cidooda. Habartay suulguduud miyay ahayd wixii la dhihi jiray? Waatan daytan garab, shimbir garab cas wey, waa shimbir garab cas, soo ma aragtaan? Cajiib, wow, amazing, beautiful. Halkan waxa aan notice kale, Sheridan maxaa waye, restoration progress. Okay, restoration progress, waxyaabahaas weeye oo ku saabsan cagaarka iyo ubaxyada iyo baa restoration lagu sameynayaa ya. Marka daawasho wanaagsan. Very beautiful, amazing day. Shimbiraha cidooda waa maqlaysaan maaha? Geedkan gob buu u egyahay, laakiin gob maaha. Yaa, waa dhir qalaad. Waxaan joogaa dhul qalaad, waxaana arkayaa dhir qalaad. Ya, waxaan joogaa dhul qalaad, waxaana arkayaa dhir qalaad. So I'm gonna show you this one. Waxaa weeye waxaan kubadda ah waa la dhex geli karaa dabcan, laakiin anuu iskuma dayayo. Wow, beautiful. Look at this ball, change ball, soccer ball waaye, football bay u eg tahay. Waa qurux, soo aragtaan? Amazing. Yeah, marka saaxib, waa idinka digaa mar kasta jaranjarooyinkan haddaad rabto inaad ka degto, waa inaad ama balansigaaga hubto ama aad dabaashaada hubto, sababtoo ah aad bay sibibix u yihiin oo mararka qaar way qoyan yihiin, qoryo iyo waxaana waa ku daadsan yihiin, waa lagu sibxan karaa. Haddii aadan dabaal aqoon, ha isku dayin. Haddaad dabaal taqaan laakiin magarasa waa samayn kartaa adigoo ka taxadaray inaad siibato. Xataa haddaad siibato waad jabi kartaa maaha? Good. Halkaa bridge baa mara webiga korkiisa la isaga gudbo. Ya, okay, meesha aan joogaa waa Sheridan Memorial Park, waa Sheridan Memorial Park. Waa idin tusayaa, waxaan idin tusayaa boardkiisa waan idin tusayaa. Halkan baaskiiley baa maraysa, baaskiiley baa halkan maraysa. Waa kan Sheridan Memorial Park, Veterans Memorial. Ujeedaa, halkaasaan joogaa. Waa meel aad looga shaqeeyey oo magaaladana kama foga, waa isla magaalada dhexdeeda. Downtownkay weliba u dhowdahay. Meelo badan oo sidaan oo kale ah oo downtownka aaggiisa webiga ah ka tegi karto baa jira, laakiin meesha tani waa meesha ugu cagaarka iyo dhirta iyo badan uguna dadka yar weeye. Marka sidaas darteed baan ku choose garaystay inaan imaado. Hadda ka hor baaskiil baan ku maray oo waan sahmiyey, marka haddana lug baan ku soo aaday. Good, waan sii wadayaa inaan duubo, saaxiibayaal. Xaggaas waa downtownkii, waa aragtaan maaha? Webigiina waa kan. Quruxda fiir, cagaarka iyo sida dhismaha iyo bridgekan downtownka ka sokeeya waa arki kartaan. Ayadoo dhulkii la dhistay baa haddana naturekii la tixgeliyey oo aan la xaalufin oo saro iyo laami keliya laga dhigine la isku googooyey. Fiiri, xataa webiga dhirta uu wato iyo waxaa lagama dhex saaraya qoryaha daadxoorka meel kastay yaalaan. Xaggan xataa waan kasii dhowaan karaa oo waan idin tusi karaa Waan idin tusi karaa more, waan idin tusi karaa. Aragtaan maaha? Wow, halkan bir baa biyaha lagu celiyey. Halkan baa lagu celiyey bir, biyaha sidaa loogu celiyey. Downtownka wakaa, soo aragtaan? Beautiful, amazing. Wow, dhinac kasta waa kaa. Daawasho wanaagsan. Waa Mississippi River baa la dhahaa webigan, waa Mississippi ya. Waa aragtaan soo maha? Maalmihii dalxiiska inoo bilaabmay, maalmihii adventureka. Kusoo dhawaada saaxiibayaal, waa idiin soo dhaweynayaa downtownka. Soo ma aragtaan? Wakaa cajiib. Shimbiraha cidooda keliya maqlaysaa, wax kale ma maqlaysidoo siyaadaha iyo meel fog oo ah traafiga baabuurta, yacni meelaha maraysa. Yeah, waa beautiful, very beautiful waaye. Waa nabadgelyo, waana qurux. Yeah, beautiful and peaceful waaye. Waxaan rajeynayaa Soomaalidu inay dhulkan eenu nimid oo usoo qaxnay eenu ka koobinno falsafadaha iyo hababka loo dhisto waddan, loona kala ammaan helo oo loo wada lahaado, iyadoo la kala duwan yahay, la kala midab duwan yahay, la kala diin duwan yahay, la kala fikir duwan yahay, la kala dhaqaalo duwan yahay, haddana in si maaragtay siman loo wada jiro. Ya, wax badan oo aan perfect noqonayn way jiraan, laakiin ugu yaraan in sharci shaqeeya uu jiro oo laga wada dambeeyo, dadkaasoo dhan ay ka midaysan yihiin oo hoos joogaan oo ku wada noolaadaan. Laakiin anaa ku xakumaya iyo si hebel keliya baa wax loo xakumaya iyo wax hebel keliya dalka lagu xakumaya ya iyo qole hebel keliya dalka xakumaysa, waxyaabahaasi waa waxyaabo aad u dambeeya, dhowr qarni u dambeeya oon xilligan suurtagal ahayn. Ya, waxyaabahaan xilligan suurtagal ahayn weeye. Aad baa u mahadsantihiin sida ay la socotaan saaxiibayaal. Fadlan yaan muuqaalka in like la saaro laga hilmaamin. Anigana igu hadleeya inaa maaragtay entertainment iyo dhiirigelin iyo dalxiis iyo muuqaalo isdaba jooga sidaan caadada inoo ahba aynu haddaba samayno. Waxaasoo dhan anay ii taallaa, anaa hawshaasoo dhan diyaar u ah. Idinka keliya wax kale laydinkama rabo. Muuqaalka haddaad ka heshaan like, haddaad sii share garayso iyadana waxay ii tahay faa'iido. Haddii aadan subscribe ii ahayn, please subscribe my YouTube. Good. Cabaar baynu xagga hoose aadaynaa, kadibna waa sii wadaynaa muuqaalkeena. Waa isla downtownkii baan weli xaggiisa usii soconaa, webiga inoo dhexeeya ina kala bara. Ya, halkan waa meel bridge ah oo old ah oo webiga labadiisa dhinac isku xirta. Halkanna waxaa ah memorial oo ah qofkan ninkan la yidhaahdo Joshua, waxaa la dhahaa Joshua, oo halkan ku dhintay 7dii bishii koowaad 2021kii. Ubaxaas iyo baa yaalla iyo waxyaabo memorial ah loo qoray, dhagaxyo lagu qoray, dhagaxyo lagu ranjiyeeyey. Marka waxaanu aragnay halkan in qof ku dhintay, qof baa halkan ku dhintay. Ya, waxaa ku qoran "In loving memory of Joshua Shatak". Wuxuu dhashay 1993, 11ka bishii saddexaad buu dhashay 1993. Wiil dhalinyaro ah buu ahaa oo da'yar. Ya, so waa cajiib. Maxaa ku qoran? Fixa amay big sa, wax saasaa ku qoran mise bikra, ma garanayo. La ranjiyeeyey, isku dhex yaalyaal.
Waa aragtaan, webigii weeye. Yeah. Aragtaan soo maha? Dhinac kasta waa kayn oo meel ka mid a halkaas waa xaafadayda dhinacay ahayd, dhinaca looga gudbo. Dhinacaasaan deganahay anugu, dhinacaasna waa downtownkii ee dhirtaa ka shisheeya. Dadkan waxay fiiriyeen sawirka wiilka iyo qoraalka xasuusta. Ya, waa murugo markii wiil qof dhallinyaro ahi uu adduunkan faaruujiyo, isagoo aan maaragtay wax badan arkin oo markaa waxbarashadii dhameeyey oo kale, dhowr iyo 20 jir ah, jaamacad dhameeyey, aan weli guursan, caruur dhalin. Ya, waa very sad. Marka dadku way ordayaan, waa wax cajiib ah. Marka wax yar baan xaggaa sii aadaya, kadibna gadaal baan u noqonaya, jidkaygii baan ku noqonaya, waan sii wadaya inaan duubo. Saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin sida ay la socotaan. Halkaas waxaa weeye buundada lagu la xardhay, waxbaa lagu xardhay, soo ma aragtaan? Waa cajiib. Yes, saaxiibayaal, kayntaasa ku dhex jira. Halkan waxaa ah bridge noocan ah oo laga dhex dusayo oo webiga labadiisa dhinac loogu kala gudbayo. Si fiican baa loo dhisay, waa qadiim, laakiin halkan keliya looxa, inta kale waa bir. Webigu halkan aad buu uga dheeraynayaa, ma aqaan in arki kartaan. It's going fast. Webigu aad buu u dheeraynayaa xaggan. Waa beautiful. Yeah, xaggan sawir iskaga qaadee, adduun magaca baa ka hara miyaa la dhihi jiray. Waa beautiful buundada. Qoraxduna waa ifaysaa, cirkuna waa clear, cirku waa clear, very clear. Xaggaasaa caadcaad yar iyo daruuro yar oo gogoosa leh, laakiin xaggan waa heer sare. Oh my God, waa wax qurux badan, aad u qurux badan. Dad badan baa maraya. Cute dog. Yeah, very respectful. Yeah. Marka waxaan samaynaynaa meel halkan oo park ah baan soo gelayaa oo gawaari badan iyo dad badan oo qoraxaysanaya baa ii muuqda, ubaxyo cagaar adduun. Marka waxaan rabaa inaan sidaan ugu wareego oo aan dhowr meelood oo kala duwan idinka tuso. Aakhirkana balbalooyinka miduun aanu cabaar ku nasanno oo ku sheekaysano. Balbalooyinka xagga bangalooyin ah, meelo la harsado oo lagu talagalay dadku inay fariistaan oo waqti ku qaataan. Ya, waa ubax maarata soo wada baxay. Beautiful, wow, amazing. Okiyaalahayga aan gashto, indhihii baa cadceedda iga gashay. Yep, yeah, sunshade, hi, sunshade, sunglasses. Soo ma aragtaan? Wow, fiiri webiga qarkiisa oo dhan, labadiisa daamood waxaa buuxa dhir dhaadheer. Beautiful. Waxay ahaayeen 3 weeks ago, waxay ahaayeen dhirtaani qallayl, xabad caleeni ma saarnayn, waxaana u muuqdeen sidii wax gubtay oo kale. Dadku aragtaan qayb dhirta hoosteeda ku gamaaday oo waqti ku qaadanaysa, seexatay, iyo qayb lugaynaysa, iyo qayb farfadhida, qayb wiifooya ku xiratay oo iska harsanaysa. Wow, amazing, beautiful. Soo ma aragtaan? Qolahaas waa dhagcas, dhagcasta ciddii taqaan baa taqaan. Qola xaggan fadhida. Ya, waxaan ka wada waa fahmaysaan maaha? Dhagcas waa dhagcas. Yep, ubaxaas fiiri, sunflowerka u eg, sunflowerska u eg, laakiin sunflowersku kor bay u baxaan, wax dhaadheer oo balbalaaran waaye. Waxaan waa wax yar yar oo dhulka ku dhegsan, laakiin midabka sunflowerska leh. Mujeedaan meesha sidaasaa idinku wareejinayaa. Aad bay u qurux badan tahay. Waa beautiful. Waxaan qaadanaynaa tour baan sidaa u qaadanay. Halka waxaa ah playground, ciyaal baa ku ciyaaraya, meelay korkorayaan, ka degdegayaan. Marka ma rabno ciyaalka yaryariiska inaan duubno, laakiin dadkan waaweyn. Wow, meesha sida loo qoraxaysanaya fiiri xaggaa shishe. And I don't know if you can see. Yeah, Waa wax qurux badan. Ah, cute doggy.
Yeah, I think that's kind of
Gabdho qurqurux badan iyo ey qurux badan ay wataan. Yeah, amazing. Ila daawada, saaxiibayaal. Welcome to my adventure. Saaxib, wiil iyo gabarkaa tahay baan kusoo dhaweynayaa. Qof kastoo Soomaaliyeed ee fahmaya afkayga waxaan leeyahay welcome. Meel lagaa jecel yahay kusoo dhawow oo Soomaaliyeed. Ya kusoo biir inaad ila daawato waxyaabaha aan si joogtaa u sameeyo oo u badan muuqaalo maaragtay outgoing ah oo bannaankeenu aadayno, ama magaalo ha noqoto ama sidan oo kale meel dalxiis iyo park ha noqoto ama kaymaha ha noqoto iyo hiking iyo ya adventure kala duwan, different adventures. Geedka ubaxa uu bixiyey fiiri, waa pink basali. Maalin dhaweyd baa lay baray muuqaalkayga hore, waa pink flowers, waxaana af Soomaali lagu dhahaa bay dhaheen basali. Ya midabka pinkiga ee dharka ay dumarku xidhaan iyo kabaha iyo waxaas u badan ee ubaxaasina yahay waa basali. Basashu u egyahay. Soomaaligu ma weydo waxay waxa ugu yeerto moogta. Waa basali. Halkan boor baa reera u qoran, dad baa jooga. Ma dhalashadeediibaa? Wow, keeg iyo adduun iyo waxba u yaala. Yeah, happy birthday, happy anniversary. Wow, happy anniversary.
Yeah, one more.
Happy anniversary. I'm filming. Can I film on you?
Oh, it's my birthday.
Oh, birthday. Okay. I read here. And okay, happy anniversary, happy birthday, yeah, anniversary.
Oh, it's on this side.
This side, yeah. This side. This side's right.
Right here, right here. Look, 16, 16.
Yeah. Congratulations.
Thank you.
Wow, cute. Beautiful.
Right here? Yep. Okay.
Yeah.
And we'll toss the cake. Toss the cake.
Amazing. Wow. Yeah.
Is this an invite only thing? Happy birthday, Lexi.
Happy birthday. Yeah.
Good day.
Yeah. Wow. Wow. Cute. Beautiful. Yeah. Taasina waxay ahayd gabar dhalasho ku samaysanaysaa bannaanka. Dhirta ubaxyaba kala duwanaysa. Ubaxa idiin sheegay waa kan, waa pink flowers. Kaasina waa pinki nooc kale ah, kaasina waa pinkiga caadiga ah oo kanoo kale ah. Beautiful. Dadku waa iska qorraxaysanayaan, meesha dhan way joogaan, way farfadhiyaan. Yeah, they are having fun. Beautiful. Wow, waa wax qurux badan. Yeah, xariifkan dharku ula baxay si uu u dhidido, si uu si fiican ugu dhidido dharku ula baxay. Waa cute, beautiful. Odaygan muxuu akhrisanayaa? Kitaabkiisa, buuggiisa. Kursigiisana uu soo qaatay. Amazing, wonderful. Waxaan tegaynaa marka meesha geeska ah, balbaladaasan cabaar ku nasanaynaa, kadibna waa ismac salaamaynaynaa. Yeah, kadibna waa ismac salaamaynaynaa, saaxiibayaal. Maalinteedu sidaasay u ekayd ilaa bilow ilaa dhammaad way la socoteen saaka, laga soo bilaabo aniga reerkayga iyo downtownka Minneapolis iyo dana aan lahayn aan soo qabsanay iyo baashaal. Yeah, marka halkanna waxaa barbecue baa lagu samaysanayaa. Qolaa dabka shidatay, dab waa idin tusayaa. Qolaa dabka shidatay halkan meela. Waatan waa meeshan bangalaada. Xaggaasan mid baa ku tal, xaggaasan mid kuwo badan baa ku yaala, laakiin you can come here and barbecue. Hi. Wow, look at this fireplace. Beautiful. Have a nice day.
Yeah. So hilibkoodii baa u saaran, waxoodii baa u saaran, way baashaalayaan, waa faraxsan yihiin. Dhiigga surku kuma kacsanaa sida dadka qaar dadkeenna. Mar walba waa ku soo celcelinaya hadalladaas, sababtoo ah isbarbardhigga waan idin tusay. Yacni waxaa kala duwanaanshaha xagga soshiyaalnimada iyo ilbaxnimada iyo ixtiraamka iyo majority dadkeennu ma wada xumaha, laakiin qaar badan oo surmindiya ku jira oo qalloocan, marooraha qaar marooraha. So I'm gonna show you like this. Halkan waa balbalo. So waxaan sameynayaa no, I'm not using. You can see it.
All right.
So I'm going. I'm filming. I'm doing vlog.
Oh, okay.
Yeah. Like this. Can you get it? Yeah. Yes, yeah, waa 3:03. 3 3 weeyaan. Tusi kara waa 3:03. Yep. Aad iyo aad saaxiibayaal, maanta maalintan maalin aad u fiican bay ahayd oo qurux badan, beautiful day. Ya halkanna waxaa meel kale waxaa ku yaala suuliyaal ama musqulo sidaa u taqaanba. Waad tusayaa, waad imanaysaa haddii adoo halkan baashaalkaaga iyo arrimahaaga wata kaad ku qabato suuligaasaad gelaysaa. Ya, ama musqushaa sidaa u taqaan. Halkan taawaro koronto abaa mara. Amazing. Maanta maalinteen waxay ahayd maalin mission accomplished ah, maalmo fiican, maalin ka mid a maalmaha fiican. Kuwo badanna way soo socdaan oo maalmo kale baan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo, biidnillaah. Ya maalmo kale oo qurux badan way imanayaan, waddaday kusoo jiraan, laakiin maantana waxay ahayd one of those days. Ya ka family baaskiiley abaa maraya. Good. Waxaan fiir waa idinku dhaweynaya, waxaan aad baan uga helay. Beautiful. Wow. Marka waa sunflower sunflowers gaaban waaye. Yep. Very good day, very good. Mar dhow waan ismac salaamaynaynaa saaxiibayaal. Wow. Beautiful. Soo ma aragtaan? Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan saaxiibayaal. Qurux badan. Dhankayga idinkana ha idiin ahaato. Way idiin ahaanaysaaye, maalin wanaagsan ha idiin ahaato. Waa qurux badan. Halkan waa jid baa mara highway. Waddo free way aan ka wadaa oo baabuurta aad u dheeraynayso, laakiin meelaan ka gooyo way leedahay. Meelaan ka gooyo way qabtaa. Meesha magaceeda halkan way kala waka meesha waxa waaye Boom Island Park, waa ta haddaa idin tusay. Minneapolis Park and Recreation Board. Soo ma aragtaan? Waddadaanaan goynaynaa, baabuurta naga istaagtay. Let us cross. Naga istaageen. Xagna waa kan dhinacan. Yeah. So marka saaxiibayaal, intaas maqal arag kan lamida ku kulmi doono. Waa walaalkii Sahal Cismaan oo idinle please like the video, subscribe the channel. Intaas maqal arag kan lamida ku kulmi doono. Ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Ciao, bye bye. Dhismahaasaan idinkaga tegayaa, kuwii dhisma oo dhaqma Ilaahay idinka dhigo.
Yaa reerkaaga hadaada quraac u samaysan karin, iska guurniyo, iska guur, iska guur. Yaa oday bannaan degay, canjeeradiisii dabka u saaran tahay, shaahiisii u karsan yahay.
Ilaahu aadan beerka beenay, waa laydin tusahayaa. Ituso itaabsi wey, raalahaada waxbaa idin tusi rabaa. Halkan akhbaartii baa iga daaran. Odayaasha waxaa ku taqaana oday Soomaaliyeed. Yeah. Maxay ka taqaan tanoo kale? Maxay ka taqaan tanoo kale? Waka marka mar kasta waxaan jeclaa inaan idin dhiirigeliyo positivity iyo wax useful idiin ah oo in anfacaya adduunkiina. Marka waxa waaye waa la baray waaye, waa la baray. Dabka waxaa moodaa inuu ku badan yahay, ma rabo inay dabka iga bato. Taatiyaan hore u sameeyey. Yeah, waxaan marka dhegaysanaya Aljazeera English baan dhegaysanayaa oo live ah oo Bariga Dhexe ka sheekeynaysa Qase iyo waxay ka sheekeynaysaa dagaalka ka socda iyo waxyaabahaas. Yeah, in caalamkana laga warhayo, reerkaagana laga warhayo, wax fiican. Dabkaa waxay sii gaabinayaa.
The people of Gaza haven't had much to eat since the war began.
Marka
And now, for the first time, the UN says a state of famine is evident in northern Gaza.
Waka.
Severe restrictions have blocked food deliveries. Israel's constant bombardment is further isolating more areas, forcing Palestinians to survive on leaves, scraps, and food
Alaab waay, alaab. Ma garateen? Yes, inaan quraacdiisa samaysan karin.
UN World Food Program
Maxaad tirahdaan nimaan quraacdiisa samaysan karin?
Ceasefire.
Qore laga goy wey, qore laga goy.
Is that there is famine, full-blown famine in the north, and it's moving its way south.
Halkan waxaa iga daaran Aljazeera.
What we're asking for and what we've continually asked for
Mobilkayga iga daaran tahay.
and the ability to have
Halkanna waa qalabaysanahay oo fresh, very fresh.
to get in safe and unfettered
Waxay soo raacday daboolkii bay xataa soo raacday.
Into various ports and various gate crossings. But it hasn't always worked that way.
Xabadaanaan idin tusaya, idinkuma badinayo.
Has been blocking most of the aid trucks allowing only a trickle of aid to reach Palestinians.
Idinkuma badinayo, xabadaanaan idin tusayaa. Xabadaanaan idin tusayaa.
International efforts have shifted to air dropping supplies, but that's insufficient and unsustainable to meet the dire need on the ground.
Dark soo ma aragtaan? Yep.
So hard to look at, it's so hard to hear.
Quraacdina dubta, adeerayaal, quraacdina dubta.
I'm just I'm so
Yeah. Taasina waa iga dhiirigelin, saaxiibayaal.
And begin to
Ciao.